Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaanan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Dhammaan saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda Madasha Samata Bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad iyadu soo iibisay qalabka, iyadoo haysata kombiyuutarada, iyadoo haysata dhaqaalaha, oo kooxda hadda doorashada gelaysa ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala oggolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo.
Oo dalkan ka jiray keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaasi cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yiri wuu tartamayaa. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed yididiilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaanan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin.